Waxay maanta si rasmiya uga ambabixiyeen mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland howlwadeenadii iyo gaadiidkii ka qayb qaadan lahaa qaybinta kaadharka codbixiyayaasha oo ka bilaabmaysa beritoole magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeeddada hawsha maanta ay u ambabixinayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana ay Xuseen.
Saaka waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta oo berrita guud ahaan ka bilaabmi doona gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada gobolkan Awdal inay sidaa kaadhkoodii ku doontaan oo ay ku qaataan muddada loogu talagalay inay u socoto kaadh qaybintu.
Mashruucan kaadh qaybinta, gaadiidkii ugu horreeyey, agabkii iyo shaqaaliba u baxaan goobahoodii. Goobay u baxayaan waa gobolkii Awdal baynu joognaa, magaalada madaxdiisii Boorame. Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd run ahaantii si qurux badan inay u qaataana kaadharhka. Kaadharhku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey, iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Marka waa inuu qofku xaqiisii dastuuriga ahaa uu exercise gareeyaa, waa inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey dib ugu noqdaa oo uu ka qaataa kaadhkii oo u diyaarsan oo u dhammaystiran, sawirkiisii leh, nambarkiisii leh, goobtii leh, wixii astaane ee uu lahaa maxayde kaadh codbixineed ugu dhammaystiran yahay. Yaan sidii berigii hore diiwaangelinta gobolladu way istaba soconayaan sida ay u bilaabantay weeyaan. Yaana ma dhow la odhan maan ogeyn iyo waxba nolooma sheegin. Wacyigelinii way socdaan, tii maxayde heer qaran baa socota, laba golo laba goboloo kastoo la marayna wacyigelin u khaasaa socota. Marka ha loo diyaar garoobo. Ilaahay baynu mahadda leh, Ilaaha inagu soo gaadhsiiyey inagoo nabada.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka hadlay saddex mas-uul oo u hadlayay axsaabta qaranka Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaadhkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaannu farriin halkan uga diraynaa.
Ta kale, waxaan fariin farayaa oon fariin adag farayaa dadka deggan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinnu muu yarayn, 147,000 oo cod buu ahaa. 147-kii kun ee cod waa in laydinka helaa.
Muwaadiniinta kaadharhkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jiro uu noqdo, taasuna aanay ku iman bilaash, aanay ku imanan, dadaal weyn ay ku timi oon komishonku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan, yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan inay muujiyeen.
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka iyo howlwadeennadani maanta la amba bixiyey ayaa la filayaa in ay si rasmiya uga qayb qaataan qaybinta kaadharka, iyagoo guruub kastaba beegsan doona goobtii loo asteeyey si ay u gutaan qaybinta kaadhasha codbixiyayaasha oo muhiim u ah dadka la rabo in ay codeeyaan maalmaha doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.